Sheekeynayaa qisadaydii murugada badnayd. Qisadanina waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya, aniguna waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Haddaba qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka la qariyey, waxayna dhacday xilligii ay socdeen dagaalada sokeeye. Ma gobolkan anagu deganayna dadku waxay isku dagaalayeen qabiilo. Run ahaantiina dagaalka qabiilada ayaa si xoogan uga socday, dad aan waxba galabsan ayaana dagaalada ku dhimanayay. Wakhtigaas aabbahay ayaa la dilay, laakiin ninkii dilay aabbahay waxaa arkaysay hooyaday, oo waxaa lagu dilay hooyaday horteeda. Hooyadayna saa'id ayay maalintaa u oyday una murugootay, laakiin annagu xilligaa waxaan ahayn kuwo yaryar aan waxba kala ogeyn oo carruur ah. Islamarkaasna hooyaday oo murugaysan ayaa guriga timi, waxayna go'aansatay hooyaday inay naga rarto gobolka aan deganayn, noona rarto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Xilligaasna hooyaday waxay haysatay aniga iyo laba kale. Markii aan soo safarnay aan nimi magaalada Muqdisho, wakhtigaa waxaa ka talinayay maxaakiimtii, islamarkaasna waxay ahayd mid xaaladaheedu iska kacsan yihiin markii loo eego, laakiin gobolka aan ka nimi ayada ayaa ka degan gobolkaasu. Inkasta ay ka socdeen dagaalo qabiil oo ba'an, markii ay hooyaday magaalada timi waxay bilowday inay noqoto xamaali, weliba shandadayda ay dadka adeegyada ugu gegeyso uguna xamaasho, maadaama ay haysato saddex carruur oo agoon ah ay iyadu u tahay hooyo iyo aabbo. Hooyaday waxa ay isbarteen nin ka mid ah magaalada Muqdisho kuwii ku noolaa ee bakhaarada lahaa. Kadibna waxa uu ka codsaday guur, waxaana uu sheegay inuu anaga noo karin doono sida ciyaalkiisa oo kale. Kadib hooyaday iyo ninkaa way isguursadeen, nolol farxad leh ayaan galnay, sababtoo adeerkaasi waxa uu noola dhaqmay sida ciyaalkiisa oo kale, waxaana uu ahaa adeer mid naxariis badan, sababtoo aad ayuu nooga taxadari jiray wuuna na daryeeli jiray. Kadib xilligaa aniga waxaa la igu daray iskuul oo waxaan bilaabay waxbarasho, laakiin waxbarashadii waan sii wadi waayey oo waan ku fashilmay nasiib darro. Isla markaasna xilligii Itoobiyaanka ee dalka, xilligaas ayaan waxaan go'aansaday in aan tahriibo. Kadibna waan soo tahriibay oo waxaan soo maray dalka Liibiya. Markii aan dalka Liibiya marayay ayaa gacanta waxa igu dhigay magafayaashii dadka qabsan jiray. Kadibna aniga way magafayaashaasina waxay igu xojeeyeen haddii aanan lacag bixin inay idilayaan, isla markaasna qoyskaaga la hadal ayay dhaheen. Kadibna aniga waxaan soo wacay adeer, waxaana u sheegay xaaladda aan ku suganahay. Adeerna waxa uu yidhi: "Gabadhaydii, hawalwelin, aniga ayaa lacagta kaa dabaraya." Kadib lacagtii magafayaasha adeer ayaa bixiyey oo aniga iga bixiyey. Markuu adeer lacagtii iga bixiyey, aniga waxaan iskaga soo tegay waddanka Liibiya, waxaana dooni u raacay waddanka Talyaaniga. Xilliga aan doonidaa saarnaa waxaan isbarannay inaan isaguna ka mid ahaa tahriibayaashii. Sheeko macaan ayaana dhex martay, kadibna xiriir jacayl ayay sheekadayna isku beddeshay. Markii aan dalka Talyaaniga tagnay waxaan go'aan ku gaarnay in aan isguursanno oo aan nolosha wadaagno. Aniga iyo wiilkaasna waan isguursanay oo nolosha ayaan wadaagnay, mid farxad badan ayayna nolosheenni noqotay. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan arrinkan waalidkay u sheego, laakiin waxaan garan waayey meel aan kala xiriiro ayaga iyo lambarkooda xag aan ka helo. Baaritaan badan kadib waxaan soo helay lambarkii adeerkay, waxaana wacay adeerkay, waxaana ku idhi adeerkay: "Adeer, safarkii nolosha keli waan ku ahaan waayey, sidaa darteed waan guursaday, adeer." Hadalkaa markuu adeerkay maqlay aad ayuu u farxay, isla markaasna wuu ii tahnideeyey. Kadibna aniga hooyadii codkeedii ayaan u xiisay. Wuxuu lambarka iigu dhiibay hooyaday, si fiican ayaan ula hadlay. Sidoo kale waxaan baray qoyskayga, ninkayga ayaan la hadalsiiyey. Kadibna ninkayga si fiican ayay u soo dhoweeyeen oo si fiican ayay ula hadleen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, inta aanan sharciga qaadan, aniga waxaan bilaabay shaqo, waxaana ka bilaabay dalka Talyaaniga. Qoyskaygana bil walbe waxaan u diri jiray biil ayaga ku filan. Wuxuu wakhtigu socdaba maalimuhuna isrogrogaan, sanadaduna ay isbedelaan. Ugu dambayn waxaa gacanta ku dhigay sharciga Talyaaniga. Wakhtigaasna anigay ninkaygu waxaan isku dhalnay laba carruur ah. Muddo 15 sana kadib ayaan waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqdo dalkayga, islamarkaasna ninkayga ayaan arrinkaa la wadaagay. Ninkaygana si ay farxadi ku dheehan tahay ayuu iga aqbalay. Anigay ninkayguna waan isa soo raacnay si aan dalka dib ugu soo noqono, laakiin adeer ayaan sii ogeysiiyey. Kadibna waxaan kasoo degnay ayraboorka Soomaaliya ee Aadan Cadde. Markaan ayraboorka sidaa uga soo degnay, waxaa meesha ayraboorka nagu soo dhoweeyey adeerkay. Adeerkay uu isbedelay oo duqoobay, madaxiisina uu ciroobay. Adeerkay si farxad leh ayuu noo soo dhoweeyey. Kadib markuu adeerkayna soo dhoweeyey, annagu waxaan go'aansanay inaan gaari qaadano. Hooyadayna sidoo kale wakhtigaa way duqoobay, waxayna ani gadaashay hooyaday dhashay shan carruur ah. Run ahaantii hooyaday hilow iyo xiise ayaan u qabay. Haddaan ogaan lahaa maalintaa inay tani dhacayso, hooyaday maba soo booqdeenba. Run ahaantii maalintaa waxay ahayd maalinta aan la kulmay naxdinta ugu darnayd. Markii aan gaariga soo qaadanay, aan gurigii nimi, hooyaday anoo u faraxsan, hilow iyo galgacaylna u qaba, markii aan sidaa ugu soo Galay hooyaday. Hooyadayna ay aragtay ninkayga wejigiisa, run ahaantii indhaha ayay kor ugu taagtaagtay, wayna naxday. Hal mar ayayna istaagtay hooyaday. Kadibna ninkayga ayaa gacanta u taagay. Hooyadayna joogga ayay ka dhacday oo koomo ayayba gashay. Isla markii ay hooyaday gashay koomada, dhammaanteen waan naxnay. Kadibna hooyaday waxaan ula soo hararnay hosbitaalka si aan xaaladeeda u ogaano. Isla markaasna aniga waxaan islahaa, hooyada waxay u xiistay aragtidaada, waxayna la suuxday farxadda aragtidaada darteeda. Laakiin arrinku sidaan u malaynayay waxay bay ahayd kaaf iyo kala dheeri. Hooyadayna muddo 17 cisho ayay koomo ku jirtay. Markay kasoo kacday koomadii, indhahana ay kor u kala qaaday, dhakhtarka ayay ku tiri, "Gabadhayda keliya igu yeeraa." Isla markaasna dhakhtarka aniga ayuu u yimi, wuxuuna yidhi, "Hooyada keliga ayay ku baahan tahay, intiina kalena bannaanka sii jooga." Aniga hooyaday ayaan u tegay. Hooyaday hadal waxay iga bilowday, "Gabadhayda qaaligaheed aan jeclaayay, ninkaaga ma jeceshahay?" Anigana waxaan ugu jawaabay, "Haa hooyo, ninkaygu waa carruurtayda aabbahooda, saa'id ayaan u jeclahay, waana nin wanaagsan." Kadibna hooyaday waxay igu jawaab celisay, "Gabadhaydii, sida aad hadda u jeceshahay si ka daran usii jeclow ninkaaga." Isla markaasna hooyaday waxaan ku idhi, "Hooyo, ninkayga shalay ayaaba ku keenay, aqoon saa'ida uma lihid, maxaad sidaa u leedahay?" Hooyadayna waxay igu jawaab celisay, "Gabadhaydii, ninkaagu waa ninkii dilay aabbaha, aniga ayaana arkayay maalinta." Hadalkaa markii aan maqlay, dhulka ayaa ila go'i gaaray gariir dartii, qalbigaygana murugada ayaa buuxisay. Waxaan ku idhi hooyada intaan ilmeeyey, ilintana ceshan waayey, "Hooye, taasi ma dhici karto, macquulna ma ahana." Laakiin hooyaday waxay igu tiri, "Gabadhaydii, aniga ayaa indhahaaga ku arkayay markuu dilayay xilliga qabiiladu ay socdeen. Ee gabadhaydii, qisadan qofnaha uga sheekeen, cidnana hala wadaagin, xataa ninkaaga. Ballan iga qaad gabadhaydii inaad ballantayda oofinaysida." Waxaan ku yidhi, "Haa hooyo, ballan waan kaa qaadayaa." Isla markaasna hadalka hooyaday waan diidi waayey, ballantii ayaana ka qaaday anigoo aad u murugaysan, qalbigaygana ay murugadu buuxisay. Wixii maalintaa ka dambeeyey, hooyaday ninkayga waxay u jeclaatay si saa'ida. Subax kastana way la qaxweyn jirtay, isla markaasna way la sheekaysan jirtay oo aad ayay ula farxi jirtay. Xataa haddii uu hurdo, waxay dhihi jirtay, "Iisoo kiciya wiilkayga, aan la qaxweeye, aanan la sheekayste." Laakiin wuxuu waqtigu socdayba, ayaamuhuna ay isbedelayeen. Markii aan muddo bilaa la joognay qoyskeena, anigii ninkayga waxaan go'aansanay inaan dib u laabanno. Kadibna hooyada iyo adeerka ayaa aeroboorkana soo gaarsiiyey. Hooyaday markay ninkayga aragtay oo laabanaya, aad ayay u oyday. Kadibna sujuudda ayay ka dhunkatay, waynan macsalaamaysay sida ay farxadi ku dheehan tahay. Kadib annagu waxaan dib ugu soo laabanay dalka Talyaaniga. Halkaa markii aan kasoo degnay aeroboorka, aniga qalbigayga laakiin weli wuu gubanayaa, waayo waxaan isleeyahay waxaad la nooshahay ninkii aabbahaa dilay. Isla markii aan nimid dalka Talyaaniga, waxaan iska wadanay aniga iyo ninkayga nolosheena caadiga ahayd ee quruxda badneeda. Wuxuu waqtigu socdaba, sannado bada kadib, aniga iyo ninkayga waxaan isku dhalnay shan caruur ah. Waqtigaasna waxaa dhimatay oo aaday gurigeeda xaqa aheed hooyaday, Ilaahay ha u naxariistee. Anigana hadda ayaan go'aansaday inaan ninkayga la wadaago xaqiiqda ah inuu isagu yahay ninka dilay aabbahay, si uu u bixiyo magtiisa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadayda. Hadday inagu dhici lahayd qisadayda, maxaa samayn laheedeen? Commentiga hoose fariin.